بسم الله الرحمن الرحيم.
فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Okay, su-aasha masaafaynta ee sheekhu ka jawaabay si fiican. Dee eeg, mushkilad baa jirta. Madhabkeena Shaaficiyadda iyo jumhuurka waxay qabaan waar gabadh weligeegu joogo lama meherin karo. Okay, aniga waxaan qabaa maanta waxaan joognaa, walaalahay oo fiirsanno, waa qarnigii 21aad, waa mondialisation, waa globalization. Telefon baa haya. Markuu midahaka intuu kala socdo uu la tago Montreal amba uu la tago Toronto amba uu Geeska Afrika la tago, gabadha ii yidhahdo oo la yidhaa aabbaha aawe, dee aabbahay wuxuu joogaa Ottawa oo dee hay okay. Oo maalin dhow aan la joogay laisku yara qabsaday oo sheekhiina weyn halkan dadka meheriya, muxuu Sheekh Haadi, wuxuu yidhi adeer telefoon baa yaalle Jabuuti la hadlay maqashiya. Waa basaata weya, waa inaan maqlo. Haddaan maqli waayo oo aabbaheedna nool yahay ma meherinayo. Aawe raalnimadii? Nikaaxuhaa baatil, nikaaxuhaa baatil, nikaaxuhaa baatil. Gabadha 25 sano lasoo koriyen baa cidladas kala soconaya oo lasoo rabaystay oo laga soo shaqeeyey oo lasoo carbiyey oo cidlo ku helayo iska cuni. Hada ya akhi wax caqliya ma waxaas ya ikhwani billah. Yaa Sheekh Maxamed Ghazali buu mid ka yidhi intuu u keenay gabadh buu ka yidhi islaantaydii weeyaan oo way iswaawaasho waan yaro garaacay buu yidhi, way isra waasho waan yaro garaacay buu yidhi. Hay markii dambena dee iminkan waan heshiinay, hay caawan waa u tagi buu ka yidhi, caawan waa u tagi buu yidhi. Markaa buu yidhi naxnu maa rabbaynaahunna litadribuuhunna, uma aan soo korin buu yidhi inaad garaacdaan, waxaan soo korinay maaha inaad garaacdaan, inaad haysataan oo saan u haynay aad u haysaan, haddaa ka dhargtiin iska soo celisid iyaan dee kugu keenay buu yidhi. Marka ikhwaani fillah wax weeyaan waa caqli aan saxayn, ilbaxnimona maaha, diinna maaha, dhaqan maaha, dadnimo maaha. Gabadhaad aabbihii hooyo leh uun iska qaado halkaas kala tago soo liqo, marka dana soo celiyo, waa qamar waaqic ka dhigo. War gabadha dee waan soo xalaaleeyo, alaabteedina waan soo arkay, maxaa isla haysaa dee inta kale la iska aqbal weeyaan. Waxa diin maa waxaas. Culummadu way kala furaan. Innaga maxkamadaha markaan joogno shabaabka Shaaficiyada tutallaq horta waa la furi, meherkiina waa la siini, zina lagama soo qaaday. Hada huwa alasl, lianno waxay yara leedahay shubha yar bay leedahay, khilaafkii baa laga faysanaya. Laakiin saxiix wax weeyaan labadii shardi, gabadhuna waa inay raalli noqoto la qasbin, aabbuhuna waa inuu raalli noqdo oon laga baxsan. Diinteennu waa sidaa weeyaan. Wallahu tacaala aclam aclam.
Sheekh, hadday carab hadday la furay ka waran?
Wallaahi gabadhaas iyadu way ismeherin kartaa, mushkil male taas, taa problem male.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wuxuu yidhi walaalkeen jalaatiinta oo wax walba ama waxyaabo fara badan ku dhex jirta maxaa laga yeelay buu yidhi. Maxay tahay? Ma xalaalba, ma xaaraanba, maxaa jalatiin?
Waa garanayaa nacam, dadka maqlaya. Khansiirka.
Waxyaabo fara badan.
Waxaan garanaya sheekh, waxaan leenahay dadka waa loo macneeyaa.
Haa, dadkaan garanaya.
Aniga maaha, anaa garanaya.
Okay, celiyo maqrib baa maalin dhaweyd la tukaday, imaamkii laba ragcadood markuu na tujiyey buu salaamu calaykum yidhi. Waxbaa laysar weydiiyo, war labaadna tujisay ima nama tujino baa laysar yidhi. Marka sheekhii uu kacay, salaaddii oo dhanba dib buu noogu wada ceshay. Marka annagu sidaan maqli jiray buu saa'ilka ama walaalkayna weydiinaya uu leeyahay, hadduuna wakhtigu dheerayn in dee ragcaddii un la tukado oo halkaa uun ay sheekadii ku dhammaataan annagu maqli jiray, maxaa khaldan buu yidhi. Su-aashii horena waa la maqlay soo maahayn? Su-aal saddexaad maan ku daraa. Haye, walaalku wuxuuna weydiinayaa dhibaatooyinka dhulka muslimiinta iyo dadka muslimiinta aad bay u ballaadhan yihiin. Kolkuu qofku ama TV ama waxyaabahan social mediaha iyo waxaas uu raacraacana aad iyo aad ba murugo badan ayay ku beeraysaa arrintaas iyo walwal fara badan. Dadka qaarna waxayba gaadhsiinaysaa, gaar ahaan dhallinyarada, in ay dee maskaxdoodiiba wax iska bedelaan oo markaas waxa weeyaan ay ummadahaas wax halaagaya ee wax dilaya ay ka mid noqdaan. Marka dhibaatooyinka caynkaasa ee meel walba muslimiin baa muslimiin ku laysay, muslimiin baa ku dhimatayda uun lahaya ee walwalka badan dadka muslimiinta ku beeraya, sidee buu qofku yacni dhibaatooyinka caynkaasa uu uga badbaadi karaa, amase waxa weeyaan dee au looga gaashaaman karaa kuwa imanaya wixii jirana au muxuu ahaa ay dee au Waxaan u malaynayaa uun inay ha yani wax looga qaban karaa ama uu qofku isagu uu naftiisa iyo dadka uga ilaalin karaa.
Levelka qofka yani levelkaaga maxaad qaban kartaa, sidee bana?
Ha, as an individual, yani qof qof oo kale maxaa la qaban karaa yani oo arrintaas ka hortageedii iyo dhinaca wanaagga kolka la doonayo in loo jiheeyo maxaa la samayn karaa buu yidhi. Marka saddex su'aalood soo maaha, saddex su'aalood waa la wada maqlay. Jalaatiinka insha Allah haddaan wax yar ka boobo ama kaga horreeyo Sheekh Cabdiraxmaan, waxaan isleeyahay jalaatiinka waa laba dhinac bay leedahay, oo qaar dhinac dhakhtarnimo iyo takhasus iyo qolooyinka cuntooyinka iyo howlahaas qayb bay ka yihiin oo laga weydiin karaa. Qaybta culimmadu amase dadka dhinaca diinta ka khuseeya wixii horta waa sidaad sheegaysiinoo waxa weeyaan culimo odhanaysa ayaa jirta wixani wuxuu process wuxuu maray oo wixii au ahaa oo dhan ba uu isbedelay, sidaa darteed wax meeshuu doonaba ha ka yimaadee wax dhibaato oo ku jirtaay ma jirta yidhaahdaa waa ay jiraan. Culimo dadka qaarkoodna way kala qaadaan oo waxaani haddii au pork ama dee doofaar la garanayo inuu waxaani doofaar yahay oo la hubo 100% la hubo haddaanu ahayn oo xayawaanka kale iyo kalluun iyo maxayo kale iyo waxa hadduu yahay dhibaato male ayaa ay yidhaahdaan. Marka siyaabo badan oo dee loo ogaan karaana way jiraan oo kambanigii soo sameeyey baa la wacaa oo la weydiiyaa waxaan wuxuu asalkiisu ka samaysan yahay. Marka waa in yacni sidaas iyay aragtiyaha noocaas ayaa mawduucaas ka jira. Wixii la huba eed og tahay inuu xaaraannimadiisa un maahine, dadka qaarkood waxay aad ba iskugu sii adadkeeyaan waxyaaba in la isku sii adadkeeya aanan mudnayn ayay aad iskugu sii adadkeeyaanoo bal ka raadi, bal akhri, maxaa la yidhi, kanaa la yidhi. Iminka taa baroontaho waaba laga yar gudbaan u malayne. Waayadii ugu horreysay dee waxaad arki jirtay dukaankaad gashaba inuu saa un loo hayo ingredientka haye muxuu ka koobay saa un la akhriyayo. Marka insha Allah waxa weeyaan sidaas ayay
Iyagii waaba imika fahmo oo no gelatin waxbay kusoo qoraan yogoradii iyo waxaan.
waa xalaaltaaba lagugu soo qorayaaba haddaad doontid. Xalaal milki baaba la arkay iyo mooyaane iyo alaabtii bay ku talax tageen iyaguna oo meelo kale oo aan xalaalba laga raadin bay xalaal ku sheegeen. Salaada walaalka ama imaamka salaada maalinta dhoweyd eed saad sheegaysa haddiiba wakhtigu uu saa u koobnaa, waxaan u malaynayaa waa de sheekh oo xadiisu Dulyadayn iyo howlahaas anan wax badan ka akhriinin baan u malaynayaa inuu yahay. Haddii salaada au imaamku salaama naqsado iyada oo aanu dhammaynin, wakhtigiina aunan wakhti aad u dheer aanu noqonin, salaada wuu kacayaa uun intii u hadhanayd unbuu soo dhammaynayaa, sujuudu sahwina uu samaynayaa, salaamu calaykum, sheekaduna way dhan tahay. Xataa waxa weeyaan kolkan laba kelima la isweydaarsaday baa tidhi nabiga alayhi salatu wasalaam waxaa ka sugnaatay salaad casar intuu tukaday labadii rakcadood uu ku salaamo naqsaday, isagood moodo baa layidhi inuu muqdab ama cadhaysan yahay ayuu meesha imaamnimada ka kacay, qoryo halkaasuu iska fadhiistay. Wax alla wax weydiiyaa la waayey, waa laga wada haybaystay. Cumar iyo Abubakar iyo saxaabadii waaweyneed wada joogaan, wiilka yaa iska soo kacay halkaa Dulyadayn laydhaa, gacma dheere laydhaa. Markaasuu yidhi, nebi Allow, salaaddii miyaad ilowday mise waa la gaabiyey buu yidhi. Farxad raggii bay ka soo wada baxdeen, neef moogtay kolka hore maydiin kari lahaa. Markaasuu yidhi lamana gaabinin mana iloobin weliba nabiga alayhi salatu wasalaam intii bini'aadminimada yani. Markaasaa waxa weeyaan war markaasuu weydiiyey saxaabadii kale, war siduu Dulyadayn sheegay ma saxba? Markuu yidhi laba un baan tukanay uu yidhi. Haa, waa sax baa layidhi. Uu kacay, laba ragcadood buu soo tukaday, sujuudu sahwigiina waa la sameeyey, saasay sheekadii ay ku dhammaatay. Marka waa waxaan u malaynayaa in au sheekhaasi
Wuxuu ii raaciyey madhabu Axmed uu ii raaciyo, ma ayaga ayaa sidaa.
Idinka laftiina maad qabatiin oo subxaan Allah tidaahin markuu sii
Waxaan odhan weynaa si loo fadhiyo labadunba hore ugu baxay.
marka alxamdulilah waa saas weeyaan. Arrintii labaad iyo tan wixii au kaga sii daraya Sheekh Cabdiraxmaan waan ku soo wareejinaya.
Yuusuf adeer, dhegeyso horta. Horta adeerow, waxaan kuu sheegayaa waddankan aan degannahay inaad garatid weeyaan oo cusub tahay. Waddanka Canada la yidhahdaa wuxuu ku jiraa wadannada ugu fiican dhinaca xuquuqda bini aadamka. Waxaa jira sanad walba waxaa soo baxa listiga feelka wadannada ilaaliya xuquuqda aadamaha. Wuxuu noqdaa waddanka lixaad ama waddanka sideedaad ama waddanka shanaad. Wadannada Skandinafigu la mid yahay. Waddankan dagaal diineed kama jiro, diinta dagaal laguma hayo. Madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha waddankan Trudeau ayaantii la qarxiyey miskiidka uu ka qayb galay, Uu tagay. Dadkan ixtiraam bay inaga mudan yihiin, si fiican bay inoo soo dhoweeyeen, masaajideena si fiican bay u soo dhoweeyaan. Magaaladan dadkii yimiday 30 sano ka hor, 5 sano ka hor, miskiid qudhaa jiraya iskood ku yaalla, dadku wada garanayaan. Maantana wuxuu socdaa 40 iyo 50 miskiid bay sii socotaa. Magaalada Toronto hal miskiid baa jiri jiray, 200 oo miskiid bay ka sii cagacagaynaysaa. Marka wadanadan meeshan Canada dastuurkuna uu ku ixtiraamayaa, jidhkaaga laguma dulmayo, diintaada laguma dulmayo, luqadaadana laguma dulmayo, isirkaagana laguma dulmayo. Dastuurka waddankan baa ku ilaaliyey. Qoladan xaq buu u leeyahay qofka meeshuu leeyahay contract labadiina naga dhaxaysa, waad uga tagi uun. Laakiin haddaad ashkataysid, maxkamaddu aday kula jiraysaa. Maxkamaddu markaa ku leeyahay aday kula jiraysaa. Ha ku fikirin caqligeena Afrika ee maxkamaddu ninka xoogga weyn ay la jirtay, xeerkay la jiraysaa maxkamaddu. Marka taas ogow, waa dowladdii waxay la mid tahay Najaashi ee nebigu saxaabadiisa uu ka yidhi orda taga, boqor cadaaladaa fadhiya. Marka waddankani ceeb male, maaha dowlad malaa'igoo kalaa maaha, waa bini aadan. Laakiin meeshan aan imanay waa meel xun, madaxaa ka saar, caafimaad ku nolow, iscaafimaadi adu inaad meel fiican imatay, waddan wanaagsan imatay, durwaagaaga aad ku helaysid xaqaaga oo dhan, deefwaarkaagana lagaa doonay waajibkaaga, adoo nin muwaadina ah. Iminka waxaa tahay nin qaxootiya, laakiin bacda 4 sano, 5 sano nin muwaadina noqon doontaa. Ayaantaan aeroboortka ka soo dhaadhacay anigu waxaa layga yidhi, waan baraqad baan buubuuxiyey, naagta iga buubuuxisay gabadh yar oo Fariid ahayd, waxaa iga tiri waddankan waxaad ku leedahay xaq oo dhan marka laga reebo politicalka, marka aad heshiis citoyenneté-gana kaana waad heli doontaa bay iga tiri, citizenka. Marka adeero ha cabsanin, Najaashi baad la joogtaa, Najaashi baad la joogtaa, ha cabsanin, ha argagixin, waddankan ha caayin, ha ceebaynin, dhibaato ha u geysanin, adna dhibaato kuma geysanayo. Dariiqaa iska mari labada habeennimo, saddexda habeennimo, qofna kuma taabsanayo. Boolisku aduu dariiqa kuu joogaa, aduu ku ilaalinayaa, dhibaatada unbuu ilaaliyaa. Boolisku markuu kula hadlaya wuxuu ku leeyahay ma kuu dhanyahay waraaqadahaagii? Waxaasaa jira. Caqligeenaan ka saarno, waa gaalo, waa Islaam maaha meeshan. Waxaa jira meeshani wadani baa jira. Haddaad wadani noqotid ama qof bini aadanaa tahay. Marka taasaan kuu sheegaya. Marka aniga waxaan kaa yar darasa inaa yara cadhisata adeer, ha cadhoon adeer, farxaan iska noqo, ha qosol de, maxaa qosla adeer? Wa tabasumuka fii wajhi akhiika sadaqa. Inaa qosashada la rabaa dadkan waa dadkeenni weeyaan. Ninkana cadi waa miskiin, wuxuu diintu inaa fahansiino u baahan yahay. Marka wasiir muslima ka mid a dowladda oo weliba immigration ku xukuma waa Soomaali, waa nin Soomaaliyeed oo koonfur ku dhashay oo Kenya ku soo barbaaray, 16 sano uu kaga yimiday, maantana baarlamaanku galay, wasiiru inoo yahay, annagu ina matalaa Soomaalida, wuxuu matalaa muslimka, wuxuu matalaa madowga, ya waxaas oo dhan buu matalaa. Marka waxaa jira mid siinqad ah oo cimaamad sita, siinqadu matalaa. Waxaa jira dowladda waxaa loo sameeyey lix iyo dhowr ibaar, dumarkii raggu way isleegyihiin, xataa kii waxaa ku jira antigabiga matalayay, waxba kama maqnaa. Yaa nin sheekhoo muslim oo fiican oo Khaalid Jalabi dhahdo wuxuu yidhi waa dowladdii Madiino bilaa laa ilaha illa Allah. Kitaab buu ka qoray maqaal, wuxuu waa dowladdii Madiino bilaa laa ilaaha ila Allah. Marka wax dhibaata male. Marka insha Allah intaas adaan kuu sheegay. Su-aasha Mukhtaar, Mukhtaar horta eeg, muslimku oo adduunka maamulkiisa Ilaahay wuxuu ku sameeyey qaacida wa tilka alayaamu nudaawiluha bayna annaas. Adduunka mar kastiba qolaa u talisan. Mar waxa u talin jiray qoladii loolan jiray Greek iyo Roma, alla waa ka wareegtay, muslimka u soo wareegtay, muslimka u taliyey ilaa iyo qarnigii 17aad, way ka wareegtay. Isbaan iyo Bortugiis baa qaatay, way ka wareegtay. Talyaani iyo Faransiis, Ingiriis baa qaatay, way ka wareegtay. Yaa qaatay iminkana? Maraykan baa qaatay. Iminkana way kasii yaro wareegaysaa. Jiina indhaha yar soo xamaan qaatay, wahaakadaa. Laakiin mid ogow, Ilaahay qaacidadan u dejiyey wuxuu ku leeyahay adduunka waxaan ku wadaa mar walba vid ma dhacayo, faaruq ma dhacayo. Adduunkani marna ma faaruqayo, bila hoggaan ma noqonayo. Leadership xadaaradun baa xukumi doonta. Wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas baa soconaysa. Okay, muslimkuna may soo noqonayaan? Nebigaa kuu sheegay sal way soo noqonayaan. Iminka waa isdoodoonkii. Iminka qof hurda, nin baa hurda, wuxuu ku jiraa hurdo dheer oo camiiqa, gurigii baa gubtay.
Saddex nin baa isgarab hurida, waa camiiq. Gurigii baa gubtay, Ilaahay ma qadar, waad kicisay. Waar aqalkii baa gubtay, gurigii baa gubtaad ka tiri. Mid markuu kaco maxaa gubuu ka oran? Midna wuxuu ka oran doonaa biyo noo doonaa. Midna wuxuu oran doonaa dowladdii la hadlaa beesha tuuji soo maaha. Way iskhilaafeen, ma hadda ma wada oranaya wax quraatay. Dadkii muslimiinta huruday 2 qarni 3 qarni iyo hurday ka sara kacay. Maxaan samaynaa buu yidhi, waar hubkay noo qaadi qareerday. Hey, hubkay noo qaadi, rag baa intaa mana la gumaysanaya dagaal. Hubkii bay ku maqan yihiin dee, hubkuna sax maaha. Qaarna waxay dhahdeen waar xagee ku maqneen ma garanin. Qaar siyaasaddiina geeya, bolitikiina geeya, halkay ku maqanyeen. Qaarna waxay miskiidkiina geliya, dacwadii noo fadiya. Qaarna wayba seexdeen, waxay laa ilaaha illaa, waar meeshan ilaahay ilaa uu soo dirayo Ciise soo dhadhacay, Ciise Nebi Ciise oo soo dhadhacan maahina xal ma jira, iyo Mahdiyo soo laa maahina xal ma jiray dhahdeen. Marka waxaanaad arkaysid oo dhan oo problema waa taas weeyaan. Waa dadkii oo isdoodoonaya, way baraarugeen, halkee wax ka qabanaa way garan laayihiin. 20 30 4 sano ka hor masaajidda oo dhalinyaro ma joogeen. Iminka markaan sidaa inii eego ragga ciradu turuqdaaniya, Sheekh Muusiyo, Sheekh Wadiidida hore yaa iyo raggaa gaar fadhiya, dhalinyarada naga badan soo maaha. Okay, Jabuuti markaan maskiidka muxaadaro samaynayno 500, 600, 1000 baa imanaysay. Markaabaa odayaashu waxay noqonayeen 10% oday, dee 15 odayba maxaa 100 uga dhigay. Waxaa kale 30 jir iyo wixii ka yar yaa fadhiya. Hargeysaan tagay maskiidka Calimataan, waa 3 dabaq, waa jiq, muxaadaraan ka samaynaya. Odayaashu 5% maaha, waa dhalinyaro. Muqdisho saasoo kale ka arkay, Kenyaan tagay saasaan ku arkay. Dacwaddii way fiday, dadku way soo jeedaan, diinta way soo galeen, may soo galeen, way u soo noqdeen diintoodii inaan sidii saadicu noqon. Diinta dadku way ku soo laameen, Ilaahay bay u soo laameen, way qaateen diintoodii. Okay, waxaas oo dhan wuxuu ku tusayaa inay ummaddani soo noolaanayso. Laakiin ummaddan caafimaadku muxuu ku yimaadaa? Aayar aayar, bitadaruj. 30 sano, 4 sano. Oday sheekho noo dhigi jiray kitaabka nagu oran jiray, waxaan iman jiray buuri maskiidka Burcakibir ku yaalla Jabuuti, qaar baa garanaya, beerta agtiisa. Ridu markay soo gasho wax ka saara ma jirin. Odayaashu ma kici karayaan moota dhamayaan warde. Marka yara markaa buu yidhi sheekhna muxuu yidhi, Sheekh Raashid Qanuun, sheekh dhadee Tunisiya, xarakata Nahda xakuma, sheekh weyne mufakira, wuxuu yidhi kaana ya'ti ila almasjid, maskiidka waxaa imanayay man dallaqathu dunyaa, ninka adduunku markay soo furto, adduunya markay soo furto rataayarka yaa maskiidka soo gelaya, yantadiru almowta fi safi alawal. Safka hore muxuu ku sugayey? Geeriduu ku sugayey. Okay, caqligaabay dadku lahaayeen berigii hore. Sheekh Qaradaawi wuxuu yidhi Jaamicatu Alqaahira markaanu Ashar dhiganayay lam takun imra'atan waaxida tadacu ra'saha mindiilan, ma jirin buu naag quraato madaxeeda saaraysa masar, maa xijaab ma masarka yare la xidh ma soo taqaanaa marada yar ma xidhin jirin. Markood wuxuu yidhi xataa alcajuuz kaana tastaxyi, way ka xishoon, duqda ka xishoon jirtay. Filimaantii hore masaradeeda dawataan sida loo qaawanaa sooma dawataan, dadku minijiib bay siteen kotokii Masar iyo Qaahira. Laakiin maantana alxamdulilah kula nisaa fi Misra 90% wax ku dhow xijaabihiin. Mar dhowd waxaa dhacday xataa masiixiyaadkii way xijaabtay iyo hawli ku dan diinta waa loo soo laamay. Sanadkii 70kii xashka imse qof ay noqonaysa? 300,000. 70kii xashka waxaa tagtay 300,000. Maantana iyadoo saa loo xidhayo 3 malyan ma la xidhaa, 5 malyan, 6 malyan bay gaaraysa dhexdaas waa la xidhay. Iminka Sacuudi buu furi doonaa tiradii, markuu furo waxaa la filayaa 7 ilaa 6 malyan, 300,000 iyo 6 malyan. Dadkii xashka taga marka la eego 50% maaha, 80% wax ku dhawaa dhalinyaro. Hada waxay kutusaysaa cawda ila alislaam, islaamka waa la soo noqonaya. Laakiin islaamka lagu soo noqonaya waqti bay naga qaadan doontaa inay dadku khayr qabaan, diintoodii ku noqdaan. Waxaa Suuriya ka dhacay waxaa dhan waa dhibaato. Ilaah waliyumaxis Allah, ilaah baan itixaamaya subxana wa tacaala. Mushkil ma maxaa inagu waajiba marka annaka? Saddex shay baa inagu waajiba. Kow, inaan diinta barano, diinteena aan barano si fiican. Laba, nafteena aan tarbiyadeyno. Walaalahayo, nafteenu waxay jeceshahay inaan tarbiyadeyno. Arrinta saddexaad ee muhiimka wax weeyaan, walaalahayo, arrimuhu mijiya madax bay kala leeyihiin. Mijaha baashaan ka soo bilown, aayaraas ka socdo, yar socod qodax maxaa dhaa deg deg aa la iska daayo. Sheekh u hadlay fiican yahay, laakiin waxba nama tarayso. Arrimaha waa soo marnay anagu cirkaa marayna beryo, waa la iska yar kululaadaa kol ma garatay, laakiin qabowga wax ka fiican aayarka, yaro socodka, diinta dadka bartid, Ixtiraam qofka kaasoo horjeeda, dhegaysatid, isdhegaysatno, isjeclaano, xataa qofka ku dhibaya aad u ducaysid ood hadiya u dalbatid. Saas baan horumar ku gaadhaynaa, isa saamaxno oo khilaafka yarayno, saas baan horumar ku gaadhna. Marka insha Allahu tacaala taas baan dhalinyaradeena tarbiyada la siiyo. Ciyaalkiina laba barbareen baa jira. Haddaan sii daynana maxaa jira? Mukhadaraadkii. Miskiidka haddaan keenno sheekhaan doonno u dhiibnana meel kale ka toosi. Marka arrimahana la soconno, indhaha xoog ha loo furo. Macalinka ilmaha qur-aanka u marinaya isha ka dulbeeri, ha qur-aanka u mariya, ha qur-aanka u mariya, wax kale lagu sheega hadda la socaa, laakiin wuxuu sheegaya dhegeyso. Adeer, maxaa ka soo tiri ilmaha yar? Ya markaa dhegeysta ilmaha yar, ha ku daynina sheekha un. Sheekhu doonaya ahaado, ha ku daynina insha Allahu tacala ala sala.
Odayaashana kici kari lahaa riyaha lahaa ayaa waxaan ku soo xasuustay sheekh isna maalin ka sheekeynayey mase jaamaca Boorama waxa nagu soo booqday buu yidhi culimo ka socota Azhar oo Sheekh Cabdillahi Sheekh Cali Jawhar ayaan ka dhageystay arrintaa isagoo ka sheekeynaya. Marka wuxuu yidhi waxay arkeen uun raggii Azhar ka yimid odayaal uun wax alla wax dhallinyara. Marka waxay yidhahdeen buu yidhi akullukum caqiim, war gebigiin ma wada madhalays baa tihiin awo dhallinyaradii. Marka waa saxaabadu intayna bilaabmin weeyaan, waa toddobaatanadii wax ka horreeyay ayaa laga sheekaynaya. Marka waa alla mahadii in maanta meeshii la joogaba ama meeshii la arkaba ay 80% in ka badan dhallinyaro uun ay tahay waxa diinta u soo jeesta. Marka su-aalahan sii wadaynaa, jazakumullah khayr. Waa saddex su-aalood oo midi laba ka koobnayd ama saa'ilku weydiiyey laba su-aalood. Wuxuu yidhi beenta bal ka warrama buu yidhi, been oo dee noocyo badan markaas haddii ay tahay rosamiga qofka uu qorayo markuu meeshan iska soo dhiibayo muxuu ahaayey iyo waxyaabo lamida, beenta noocaasa iyo wixii lagu helaa muxuu noqonayaa. Ta kale wuxuu yidhi su-aashiisa kale waxay ahayd xanta iyadna maxay tahay, oo ay kamid tahay masalan madaxda Afrika ee dee waxa weyan waxyaabahay samaynayaan la calalinaya la tufaya ee haddii alla kuu roon yahay waxa laga hadlayo had iyo jeer. Wiil muxuu ahaayey ay islaantii isyara khilaafeenoo meelaha bacda loo soo oo dee wax alla waxay ahaydba isaguna meelaha kaga sheekaynaya iyo wixii lamida, waxaas khaybadu maxay iyadna tahay ama xantu ayuu yidhi. Ta saddexaadna waxa weeyaan ha Faysal wuxuu yidhaahayd arrintan nabiyullaahi Ciisa, arrintan Easterta iyo waa la dilayda iyo howlahaas, qolooyin masiixiyiina naftooda ayaa iyagoo qur-aanka soo daliishanaya aayadda odhanaysa innii mutawafiika waraaficuka. Mutawafiika waaba tan, waaba la dilay baa ku taalle, maxaa haa uu dhintaaba ku taalle, maxaa wax kale loo doodoonayaa bay leeyihiin buu yidhi. Ha iyo dhalinyaro interested ku ah diinta islaamka iyo fahamkeeda inay fahmaan oo wax ka bartaan, maxaa iga caawin karaa ama sidee baan dadkaas ugu bandhigi karaa ama aan ugu sheegi karaa diinta sida ay tahay ayuu walaalkeen caawimaad arrintaa ku saabsan maxaa la igula talin lahaa, waa talo oo kale ayuu yidhi. Marka saddexdaas afartaas su-aalood ayaa la ina weydiiyey. Bal waxaan isku dayayaa horta laba arrimood ayaan isku dayay. Tan walaalku uu yidhi xantu dee siba waa ugu bannaana ilaa waxa weeyaan waxyaabo yar yar oo laga soo reebay oo ay ka mid tahay masalan taasi actually beentay ahayd. Haa, xantu markaasinaba uma bannaana oo in dee la xanto qof kaa maqan, weliba qofkaasoo wuxuuna ahayn lagu sheegay, isaga nebigu buhtaan buu ku sheegayba, been abuur. Hadduu wuxuu yahay lagu sheegana waa xantii buu yidhi. Ha marka waxyaabahan la sheegaayo ee ay ka mid tahay masalan dee tan masalan xukaamta iyo waxyaabaha waxay samaynayaan la sheegayaay ee khaldan ay samaynayaan la sheegaya ee ummadda loo sheegayaay, lama odhan kara mar walba xan bay noqonaysaa, lama odhan kara, leanna waxa weeyaan ummaddu u hayaa mas-uuliyad, mas-uuliyaddaasina isaga shakhsiyan lama xamanaye, waxa uu samaynayaa laga hadlayaa oo laleeyahay waxaas iyo waxaas iyo waxaas iyo siduu wax u wadaayay sax ma aha, waxa uu sameeyey sax ma aha, dhibtuu keenay, waxaasa laga hadlaya. Marka taasi maadaama aan isagii wax shakhsi u taabanaya ahayn oo wax ummadi leedahay uu haya uun laga hadlaayo, Taasi waxay ila tahay inaynan xanta ayna soo galaynin. Tani haweenayda iyo ninkeeda iyo mujtamacan kale dhexdiisa iyo taas iyadu marnaba wax bannaan ma aha, gaar ahaan haweeneyda iyo ninkeedani markay isdiidaan ee meelaha lagaga sheekaynayo waa arrin aad iyo aad u xun runtii. Walaa tansawu alfadla baynakum buu Ilaahay yidhi, ha iloobina xidhiirkii wanaagsanaa iyo wanaaggii iyo dhaqankii wanaagsanaa ee ini soo dhex maray iyo ceeshadii aad soo wada wadaagteen. Markan yareed isdiideen ha ku iloobina wixii oo dhanoo wax walba badka ha soo dhigina. Marka in au midiba midka kale wax ka sheego hadday iyaga u kala dhammaatay ama hadday isdiidan yihiin, arrin ay shareecaddu ogoshahay ma aha. Waa in mid walba midka kale oo xataa hadday ceeba jiraan ceebtiisa qariyo weeyaan oo aanu sheegin. Run ahaantii arrinta been sheegiddani waxa keliya ahaatee oo horta shareecaddu ay tilmaantay waxyaabo yaryar oo laba qof oo la heshiisiinayo iyo mararka qaarkood labada isqabto waxyaabaha qaarkood la yara nuruureeyey, waxaan ka ahayn dee wax been kuu banaynayaa ma jirto. Arrimahani haddii laga daba tego dhulkan imashadiisa iyo kanaa igu dhacda iyo sidanaan ahaa iyo waxanaa igu dhacdaa iyo baabkaas isku furfuri mayne. Wixii qofkii galay, qofkii wax kamida galay ee wax fiilgaraynayay, isagii Ilaahay un ha u dhaxayso, Ilaahayna dembi dhaaf ha weydiisto wixii uu ka damqanayo. Laakiin meel walba haddaan farta gelinno ka dhammaan mayno, ka dhammaan mayno, ma garanaysaa? Wixii laga maarmi karana ha la iska ilaaliyo ee siyaabo kale looga maarmi karo. Tan CV-ga iyo arrimahan resumega aan ka sheekaynayno, dee qofku wixii uu yaqaano ee uu Alla ku ogyahu garanayo, hadduu dee siyar qurqurxin waa halkeeda, siyar qurqurxin inuu ku sameeyo, laakiin waxaanu oqooninba hodhow haddii loo dhiiba ay bala ka raacayso, taa hadduu ku qortahay waa inaan iska caddee, wax walba waa naqaanaaye keena hadduu idhaahdo, taasi waxa weeyaan waa wax saxa ma aha. Marka labadaas tan dhallinyarada iyo sidii wax la odhan lahaa, kolley ani waxay la tahay uun in bal buugaan iyo waxyaabo oo ay akhri karaan dadkaasi oo fiican la raadiyo, leanno maanta islaamkiibaaba de waxa weeyaan meel walba midi au kala dhacay oo qaar baa kuwa aad arkaysa aheen aan dadka uga digayna yaa ka mida. Marka in dad fiican oo diinta yaqaana oo waaqican yaqaana oo dhulkan yaqaana waxyaaba ay qoreen iyo waxay dadkaas sidii loo gaarsiin lahaa ee ugu saxsan, waxyaaba caynkaas ku saabsan in muxuu ahay ay dadkaasi akhriyaan oo loo sheego, la gaarsiiyo si wanaagsan, akhlaaq fiican, xidhiidh fiican, quruxda islaamka loo la tuso, yani wax aan lagu dadejinin, wax lagu qasbin, wax muxuu ahay waxaasoo dhan ilaa iyo waxa weeyaan iyagu ay diyaar noqonayaan. Marka in lo yani in yar in yar in yar in yar loogu dhiibo wixii ay ka fahmi lahaayeen islaamka isay u fahmi lahaayeen, saas umaan anu tala ahaan odhan lahaa. Tan oo Nebi Ciise iyo wixii mulaaxada uu kusii dari lahaa Sheekh Cabdiraxmaan ayaan inta kalena u dhaafay. Jazakum Allah khayr.
Alxamdu lilah. Horta su-aasha walaalkeen Khadar waa su-aalaha ugu adag ee caqiidada ku jira. Su-aal culummadii hore intooda badan jumhuurku say qabaan waa si, sida ay qabaan in yarna waa si, waan sheegi doonaa. Culummada iminka baaxisiinta ee aad diinta u baadhana aad bay isku afdheer yihiin. Arrintaa arrin caadi ah ma aha. Okay, Nebi Ciise muu dhintay mise ma dhimin? Waa su-aal weeye. Nebi Ciise calayhi salaam samada goormaa la geeyey? Ma intii la dilin mise kadib markuu dhintay baa samada la geeyey? Waa su-aal. Okay, marka Nebi Ciise muu dhintay calayhi salaam mise uu nool yahay ilaa iyo imika? Mise nolosha uu samada ku nool yahay waxay la mid tahay sida ay u nool yihiin ambiyada kale ay samada u wada joogaan uu nebigu usoo arkay sal Allahu alay wasalam ambiyadii kale, mise waa si gaara oo isaga uu ka duwan yahay ambiyada kale? Horta waxaa muslimiintu isku waafaqsan yihiin kitaabka Ilahay marka la akhriyo weeyaan. Khilaafkana waxaa keenaya waa aayadda Qur-aanku sheekhu akhriyey, meel cidlaa kama balaamayso. Waxaa la isku waafaqsan yahay waxa weeye in aynan dilin raggii Roomaaga ahaa. Nebi Ciise ma dilin, Nebi Ciise lama dilin, saliibna looma samayn. Ilaahay baa yidhi maa salabuuhu wamaa qataluuhu, bal wuxuu Ilahay wamaa qataluuhu yaqiinan. Yaqiinan, yaqiinan maxay kala tahay?
Dhab ahaan, hubaal ahaan lama dilin weeyaan. Okay, ninka yidhahda Nebi Ciise waa la dilay waa gaal. Taasoo isma fahmin, leanna Nebi Ciise waa la dilay waxay ka hormaraysaa wamaa qataluuhu yaqiinan, oo dee iyay dileen raggii Nebi Ciise eryanayay. Okay, waxay dileen basaaskii soo basaasay dileen. Wiil baa jira xirta ku jira Nebi Ciise oo basaas ahaa, basaas buu iska badiyaa jare, xirtuu iska dhex fadhiyey, xirta waaweyn buu weliba ahaa, Roomaagan uu la shaqaynayay, nebigana uu basaasi jiray. Ninkiibaa markaa waxaa yidhi fartan noogu fiiq, waa kan uun dheh, waan dilaynaa, waa la eryanaya maaha isagii xirtiisiiba si loo eryanayay unbu waa ka soo jeestay uun isagiiba nebi waa kan soo jeestay, isagiiba Ciise u eg badee, waaba Ciise oo jooga badee. Shubbiha lahum waa loo ekeysay, kii baa la dilay. Nebi Ciise lama dilin calayhi salaam. Taa baan isla fahnay, baan isla fahnay. Mid kale hadhow keeni doonaa, taa baan ilaaqi doonta si ay taa inii laaqin. Tan halkan aan iska dhigno, waa muttafaq kula culamaa kula albaaxisiin oo muslima, Nebi Ciise waxay ka dhintay lama dilin. Su-aasha labaad, Nebi Ciise ma dhintay wafaa tabiiciya, si naajira ama u dhintay, mise isagoo dhiman baa la qaaday? Siduu Ilahay yidhi shubbiha lahum bal rafacahu Allah. Ilaahay muxuu yidhi? Kor buu u qaaday. Mataa? Okay, culummada jumhuurku waa culamada tafsiirta ugu badan, waxay leeyihiin isla markaa la eryanayay ee kan la dilay yaa isagana la kor qaaday
Isagoo nool.
Isagoo nool. Iminkana samaduu fadhiyaa isagoo nool, ma dhiman, wuxuuna soo dhaadhici doonaa qabla qiyaami saaca, waa min calaamaati asaaca. Okay, culummo kale oo rag aclaam ay ku jiraan waxaa ka mid ah Sheekh Maxamed Ghazaali, sheekh la dhahdo iminka noolaa, waxa uu leeyahay u dhintay wafaatan tabiiciya, waddaliilu hadi alaaya. Daliilkuna muxuu yihi? Waa aayaddan. Muxuu sheekhu akhriyay? Innii mutawafiika, waan ku dili, waan ku oofanay, markaan ku oofiyana wa raaficuka ilaya, markaana waan ku sara qaaday.
Mutawafiika
Markaa Nebi Ciise si caadi u dhintay, qabrigiisiina lama helin, Ilaahay baa kor u qaaday subxana wa tacaala. Qabri male, waa la qaaday, laakiin uu dhintay si caadi iska dhintay, malakulmud ka mid u dhintay. Yaa qabaanane Maxamed Qaala, Axmed Shalabi, culmo kaloo azhariin oo fara badan, Shaltuut waa Sheekh Azhar baa jiray, Axmed Maraaqi, culmo fara badan baa qabta. Laakiin kelimadda mutawafiik luqata carabiga maxay faa'iideynaysaa? Ma waxay faa'iideynaysaa geeri oo quraate? May, waxay faa'iideynaysaa oo kale marka aad gudatid waajibkaagii. Mutawafiik, markaan ku gaadhsiino wixii intii aan kugu talagalnay inaad risaalada gudatid, markaan ku gaadhsiino raaficuka ilay, markaan ku sara qaadayna. Waa macno. Macnaha labaadna muxuu sheegayaa? Waan ku dilaynaa, markaan ku oofsanana waan ku sara qaadaynaa. Waa laba macno, labadiiba luqadda way xambaaraysaa. Sheekh Ghazaali raggaa qabaay dee maaha gaalo, lianna waxay qur-aankiiba u tilmaamay sidaa, tanna waa sidaa. Okay, wali waxay yidhahdeen oo dee bal rafacahu Allah maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay buuri Ilaahay muxuu ka yidhi Nebi Idriis? Warafacna makaanan, warafacnaahu makaanan, waa makaankii un saan baa si loo sara qaaday. Okay, nebiga waxay yidhi warafacnaa laka dikrak, saasuu buuri, waa saan buu Ghazaali yidhahdeen iyo Shalabi iyo maxaan ku dhahdaa maaragtay Shaltuut iyo raximahum Allah. Laakin araajix, maxaa raajixa? Tee baa raajixa? Caqiidada muslimiintu ay haystaan min saxaabadii ilaa iminka waxa weeyaan Nebi Ciise saraa loo qaaday. Daliil adag oo inaga soo qaadaya inaan sare loo qaadinna muu jiraa? Ma jiro. Walow Sheekh Ghazaaliga calaamadii ha sheege oo fikrigiisa ku qanacsan oo fiican, laakiin nagama baabi'in karay weli. Taa waan iska haysanaa in kor loo qaaday. See kor loogu qaaday? Dee qudradii Ilahi kor u qaaday subxana wa tacaala. Marka kor u qaadka isku waafaqsan yihiin, in la dilina way isku waafaqsan yihiin, laakiin muu dhintay mise ma dhiman weeyaan dabiiciya. Marka su-aasha waa halkaa bay ku jirtaa su-aashu. Inanka dhalinyarada wuxuu ku leeyahay Nabi, sideen dad dhalinyaro kristana sideen u qanciyaa? Eeg, su-aasha koobaad waxa weeyaan in inta aad ka fikirin inaad qancisid, ka fikir inaad adigu diinta baratid. Awlawiyaad baa jira, priority. Adigu horta diinta baro, culays noqo, nin culus, hadaf ka dhiga taas. Kow, si aad culays u noqotid waxaad akhridaa kutubta Waxaan ka sheekaysa shubahaadka noocaasa ee Kristanku ay diinta ka sheegaan, kutubta diidaad oo kale, kutubta doctor muxuu ahaa Zakir oo kaleeto. Waxaad akhrisataa matalan kutubta ay qoraan culummada adyaanka sida Ibn Xasmi, inkastuu adag yahay oo kale. Kuwa akhriso ku qoran Ingiriis iyo Faranjiba, baro, akhriso, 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 akhriso. Waxaad gaari doontaa markaa darajadaad wuxuuga wax yar, wuxuuna wax weyn, waa buur weyn iyo waxa sheekaysanaya wax yar, dhagax yar oo hoosta yaal, magaran. Marka adiga ha isku cadibin inaad ku qancisid waxaan horta waxaa iyo adoo culays noqo. Haddii kaleetase maxaa dhici doona? Adaa shaki lagu gelin. Haa, rag baa halka dambe fadhiya ku khubraa waxaan ku taqasay. Marka taa iska ilaaliya, adigu wax baro, waa ta koobaad weeyaan. Markaad wax bartay u bandhigaysid, laba sifa yeelo, waa ra'yiga yani say la tahay. Sifada koowaad inaad yeelatid wax weeyaan inaad adigu ballaadhnaatidood cadhoon u farxdid, u qosashid, nebigaaga caayaan, diinta caayaan, waxba ka soo qaadin. Dhegeysta sheekh, saa maaha, saad moodi ma waa san kale, saa moodi ma waa san kale, saa ugu sheegtid ballaadh. Arrinta labaad, waxaan isku waafaqsannahayna u qir Ilaahay jiritaankiisa, aakhiro, wanaagga, waxaan isku waafaqsannahay, waxaa lugan isku waafaqsannahay. Maxaan isku khilaafsannahay? Waxaan iyo waxaan iyo waxaan, kee baan saxa? Taa baan markaa galanaa dhexda. Saas baa markaa la gartaa. Dadkeenu waxay bilaabaan wax la isku khilaafsan yahay, lagama bilaabo waxa laga bilaabo wax la isku waafaqsan yahay. Marka laga bilaabo wax la khilaafsan yahay la galaa. Marka adoo saar u socda, insha Allahu tacaala, iyaad galaysa. Su-aasha walaalkeen, anu kama hadlayo been baa la sheegay, been lama sheegay, laakiin waxaan idin sheegayaa baali rooc cilmiga la dhahdo tanmiya albashariya, cilmiga la dhahdo maxaa dhahda horumarka bini aadamka.
Bulshada, haa.
Maxaa dhahdaa Faransiiska waxay dhahdeen développement humain, human development. Cilmiga tanmiya albashariya wuxuu dhahdaa qofku si horumar u gaadho, diintana ku qoran tahay taa hagaa ma sheekh saaxiibkay ciid samee magac saas. Ciid baa dhalatay miya? Ma Carafa mise Fitr bay ahayd? Ramadaan, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxaa la idhahdaa qofku si uu u gaadho wanaag iyo horumar waa inuu saddex arrimood la saaxiibo. Tasaalax maca maadiig, maadigaagii hore ama ha xumaado amba ha fiicnaado, istuwaarkaaga la saaxiib. Ha ka sheekaysanin had iyo jeer istoriga, maalin baan been sheegay, waddankan been baan ku joogaa, xashka maan ka tagi karaa, maxa waa stress, qalaq un baa kugu jiriyo, naftaa kaa bixiyo, waa iscadaabi un, baabkaa xidh. Way dhacday, way dhacday, tubtu ila Allah, waan ka toobad keenay, qof kale noqo, khalaas. Cumar bin Khadaab wuxuu yidhi waxaan caabudaynay timir, waan ku qoslaa, marna waan ooyaa buuri, khalaas, iska soo dhaafay. Istuwaarka historiga ilo mar kastoon adduunka soo marna, meel kastoon mu'tamar conference islami aan galayno, su-aasha way taallaa. Hooyo, xashka ma ka tagi karaa? Hooyo, iska tag xashkaaga oo iska ilo waxan ma haddaan sanadka dambe. Marka anu waxaan qabaa qofka inuu horumar sameeyo doonaya waa inuu maadigiisa, xataa waxaad ahayd qof dadka laaya, waa toobad keentay, iska ilow, khalaas. Nin waxaad khamriga cabaa, waa toobad keentay, khalaas, iska ilow, miskiidka gal, istuwaarkaaga madaxa ka saar, madaxaaga qof kale noqo, barmajaa dhacda. Tasaalax maxaa idhi? Macal maadi. Ka labaad maxay? Tasaalax maca daad, adiguna ishel. Waa tii labaad ka jawaabaysaa. Aduu ishel maxay ka dhigan tahay? Ilaahay wuxuu kaa yidhi waxaad ahayna isku sheegin, waxaad tahayna iska naaqusin. Okay, haddaad tahay iminka annaga waxaan la baray tawaaduc, inaan is hoos dhigno. Meesha hoos ku dhigay maaha. Waxaa lagu baray, waxaa laga yidhi markaad le waxaad tirahda ana alfaqiir, anu waxaan faqiirkii Ilaahay, miskiinkii Ilaahay, taqiga ahaa ma ihiye, miskiinka Ilaahay ayaa lagu baray. Xaggana waxaa la is iibi. Okay, xagga markaa maxaa laga rabaa? Wax walaa tabkhasu nnaasa ashyaahum, soo mahin? Wax aanad ahayn ha iska baabi'in, waxaa tahay iska baabi'in. Af Ingiriiskaa naqaanaa, Frenjigaa naqaanaa, Soomaaligaa naqaanaa, Canfarigaa naqaanaa, Amxaarkaa naqaanaa. Markaad qorisid toddoba luqad baa yaqaanaa dhe. Afrika waa taqaana, Afrika way ma badan qoro. Okay, korontadaa samayn kara, waxaa taqaana sheeg, kulla shay tacrifuhu, xabadna ha qarin, sheeg.
Qurxina.
Qurxina weliba waxaan ka gaarsiinayay mid kastaba excellent baan ahay iyo très bien baan ahay, waan fiicanahay dhe. Okay, laakiin waxaanad ahayn ha ku darin. Taasi waa tasaalax maca daad, daadkaaga la saaxiib. Arrinta saddexaad waxay dhahdaan si aad horumar u gaadhid, waxay dhahdaa la saaxiib mustaqbalkaaga. Sidee mustaqbalkaaga la saaxiibaysaa si aad horumar u gaadhid? Horumar diinada, hor aakhira. Waxaad ka xun tahay garo meelaha, maxaa dhahdaa poinfelka, maxaa dhahdaa?
نقطة ضعف, weakness.
Weaknesska, meelaha ka liidatid garo, meelahaad ku xoog badan tahayna garo.
Marka meelaha aad ka liidatid kor u soo qaad, meelaha aad ku xoog badan tahayna kobci kobci. Ishelna waa dhahdayo, adigu maxaa tahay horta? Adigu maxaa tahay ciidow? Dad baa jira leadership ah, laakiin maadaama African ku dhalanay, leadershipnadu waana laga baabiyey. Aabbaha maalintaa dhalatay wuxuu kaa yidhi, "Aabba hee, doqon baa tahay." Hooyadana waxaa kaa tiri, "Madheertii baa soo qaatay." Inaan qof soo qaataan moodi, ila waa madheertii ba. Waxaan ila waa madheertiiba, qofba maahaynba waxaan. Iyo hooyadaa kaa tiri. Aabbahaana wuxuu kaa yidhi, "Xuma tihid." Macallinkii cashirka kuu dhigaya xisaabta yara khaldanto, ximaar. Anaga mise Carabta waxay noqon jirtay ximaar bay noqon jireen, dameer baa tahay, xajar dhagax baa tahay. Macallinkiina uu kacay, waa shaqo tagto, kii sheefka baa yidhi, "Buug waraqadaa soo khalado, waxaa soo qoraysid eeg." War waxaagani wallaahi ma qof kasta oo ku yaraystay adigoo burbursan oo baaba'san. Xataa haddaad Sheekh la kulantid wakada, "Sheekhow, diinta inaan soo madadana diin ku baranaysa shacala dameer." Qof laguma ogolaba, waxaa ka imana midna la ogolaynbaba. Marka waa inaa mustaqbalkaaga saa ula heshiisid, waa inaa isdhistid, diintaada dhistid, dhaqankaaga dhistid, caqligaaga dhistid, waa isbuuxsamaysaa. Marka dadka saddexdaa shay dhisa waxa dhahdaa horumar bay gaadhaan. Marka anigu waxaan inagula talinayaa ka ikhwaan fillah, walaalahay baa tiine, maadi qof aan maadi xumayn, qof aan storigiisu aynu xumayn muu nagu jiraa? Wuu yaryahay. Nin awliye ku dhashaa jirta, isagoo saful awal jooga mid dhashaa jirta, waas wada garanaynaa, ma garanaysaa? Aniga kow ka ahaa. Marka waxaan hayn waan hayn, laakiin waa inaan iska ilow. Ilaahay baan u imanay, Ilaahayna wuxuu naga yidhi, "Qafuurun raxiim baan ahay, fadaluu, soo dhawaada." Khalaas, iska ilow. Labo, naftaadana la saaxiib. Saddex, mustaqbalkana la saaxiib. Maxaa kugu hadhay markaa? Ilaahaagan aaminde, ha cabsoonin. Aniga waxaan idhahdaa muslimiintu laba shay ba haysataa: naftoodana ka cabsoo, Ilahay bay ka cabsoodaan. Maxaa Ilahay horta uga cabsoonnaa? Ilaahay waa inaan dembiga ka cabsoonno weyaan, laakiin Ilahay ma ka cabsoonno, ma Ilahay isku halayno, isku tuurno Ilahay weyaan. Qofkaad maanta ka arkaysid inuu kuu qoslayo, waad isku ordi ma oo igu qosle. Waad aragtay gaalada waa qosla laga yidhi, waad ku wada qosleen oo waad yaa nin shalay isla soconay baa waxbuu soo iloobo. Gabadha waxaan soo iloobay waan ka soo qaadi buuri. Muxuu maxaad ka soo qaadi? Ku daawur u taga, uu qosloona way siisa wuxuu doonay. Qosalkii baa afrayba. Ilaahayna subxaana wa tacaala, nebigu wuxuu yidhi uu qoslaa. Muxuu ku qoslaa baa yidhi? Labuu ku qoslaa, laba nin oo isdisho oo jannada ku kulantay. Adduunku ba isku soo dileen, hagee ku kulmeenna? Jannadii. Ilaahay baa ku qoslaa nabigeena sal slam. Maxay ka dhigan tahay? Labada markii hore midna gaal buu ahaa, midna muxuu ahaa? Islaam. Kani gaalkaa dilay kii islaamkii, shahiid buu noqdo, ku tagay jannaduu tagay. Kii kalaa islaamo waa la dilay, isna shahiid gaalkaa lagu dilay, jannadii bay ku wada kulmeen. Ilaahay baa ku qoslaa. Marka Ilaahay uu nagu qoslayaa subxana wa tacaala. Adiga oo khamri daldalanayay baa Sheekh noqon. Imise qof baa kugu hadiismay? Waaga raggii khaarijiinta baa nala joogta. Nin baa jira saaxiib aan ahaan jiray, Ilaahay sabatahu la Ilaahay xaqaa ku adkay. Yani waxaa la dhahdaa, muxuu magaciisa, muxuu ahaa? Agoon Mahdi. Ha Mahdi, ha Mahdi reer Jabuuti, Agoon baa dhahdaa. Mahdi way garteen. Wuxuu ahaan jiray siidhiwad ahaan jiray. Okay, salaad miskiidka Xamuudi khudbadda ka akhrin jiray xilliga duhurka jimcaha ka baxan unbuu igu soo jiray albaabka, isagoo meeshii ugu dambaysay. Markaan buu igu akhriyaa Wadduxaa maalin walba. Wuxuu yidhahdaa, "Nicmadda Ilaahay ku siiyey ku shukri, wa amaa binicmati rabbika." Aniha ila yaabin buu yidhahdaa. Aniha ila waa saa. Way socotay, way socotay, way socotay. Wax yar baan siina kale. Maruun baana miskiidka anoo adeecadda Jabuuti ka soo baxay, barnaamijkan ku lahaa, oo meel ka soo horjeedo maqaaxi oo cunto ku cuno oo ka quraaca leh uun baan arkay nin meesha fadhiyo, korko halkaa joogo, nuuraya. Anuu ma haysta inuu yahay Mahdi Agoon, cuntadaan iska cunaya. "Sheekh, salaamu calaykum" bidho. "Wacalaykum salaam" bidho. Waan iska noqdo cuntadii. Haddana uu igu cesho, "Salaamu calaykum." "Calaykum salaam." Ima garan meeku ma garanayo, waa agoon. Quraaci way joogta, khalaas, waa ooyey farxad, waan mucaaniqeeyey, waan dhukaday. Hayka arbaca ka soo noqday, 4 bilood ayaa ka soo laabnay, Bakistan baa ka soo noqday. Okay, oo qof kalaa tahay, alxamdulilah. Weli waa qof kala dee. Ilaahay xaqa ku adkay subxana watacaala. Qofka maadigiisa haddaad ka sheekaysid dee muxuu yahay maadigiisa waad arkay, laakiin maanta waa qof kale. Saabaan wadanahay. Marka maadiga inaga daaya, maadiga haddiito xagga hore u soconno. Mahadsantii, insha Allah. Wasalaam.
Markaan Trump ka hadlayno waan ka hadli karnaa, madaxda muslimiinta Afrikaanka kama hadli karno.
Waxaa ka jawaabaya sheekhe, Okay, sax weeyaan. Horta mid baa inii sheegaya, waxa laba la kala saaraa marka laga hadlayo qof kastoo bibliga maaha madax xun, sheekh, caalima, aqoon-yahan, nin gabadh heesta, wiil heesa, dadka maxaa dhaha on public baa dhaha, rajul caam, qofka caamka ummaddaa leh isma le hadeeto aqalkiisu iska fadhiya. Nebigu nin buu nebigu u diray lacag buu soo guray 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 sadaqadii. Markuu soo guray malaayiin soo guray ayuu nebiga soo hor fadhiistay. Yaa rasuul Allah buuri, xoolahan baan soo guray, okay, intana anaa laysiiyey buuri. Ha warka hadda la socda, ah xoolahan baan soo guray intan wuxuu yidhi yaa rasuul Allah, waa xoolihii adil igu ka soo kordhiyo dowladda islaamka ale, waa kana, waa zakadii uu qaaday, laakiin intan yar riyahan iyo adhigan yareen qoonida anigaa la isiiyey buuri. Nebigu wuxuu ka yidhi hallaa jalasta beyta ummika, aqalkii hooyadaabaad fadhin lahayd, markaabay dadku wax ku siin lahaayeen. Magaca lagu siiyo maxay lagu soo siiyey? Magacii bibliga dowladda lagu soo siiyey. Hal eeg hadalka rasuulka waa cayb aad kartaa ma hallaa jalasta beyta ummika, guriga hooyadaabaad fadhin lahayd buuri, markaaba dadku ku siin lahayd.
في بيتك. Okay.
Ma nin baa ku keen lacag? Nina kuma keenaya. Tan waxaa lagu siiyey waa rishwa. Rishwa soma naqaano, waa laaluush.
Lwaluush.
Marka dowladda u shaqeysaa waa lasakaa laaluushayay. Tanna ku soo daro corruption han ku soo daro waa laga qaaday. Okay, ninka dadku inayna ka sheekeyn doonaya hallaa jalasa fi beyti abiih. Cabdiraxmaan Bashiir daaci baan noqday, sheekh baan noqday, ummaddaan hor imiday, xaqaan u sheegaa, waan qaldamaa, sax baan sheegaa. Sheekhu masaladaa ku qaldanaa xan maaha. Sheekhu arrintaa uu yidhi oo ku qaldanaa xan maaha, maaha xan, laakiin waa inaad dil haysatiin in aanan qaldanaa. Laakiin waa Cabdiraxmaan Bashiir oo qolada wiyo waa naca maaha, taa waa xan. Xisbigayga kuma jiro maaha, iyo kooxdayda kuma jiro, diineedka iyo maaragtay reerkan ka dhashay maaha, taasi waa xan weeyaan. Laakiin fikirkiisa ma fiicno, sidaa uu hadlaya ma fiicno, waxa uu sheegay ma fiicno, kuma raacsan, xaq baad leedahay. Ilaahay baa ku siiyey 100%, xanna muga taasi. Ninka madaxaana waa saas oo kale, sidaa uu dalka u maamulo madaxweynaha Somaliland waan ka horjeedaa, xaq ma leedahay, xaq ma lihid aad u leedahay. Majlis khaas majlis caam ka sheekanaysaa, sidaa uu madaxweynaha Jabuuti u wada waan ka horjeedaa, sax baa tahay, qalad ma xan maaha. Sidaa buu madaxweynaha maaragtay Farmaajo yahay, waa sax, waa qalad, labada iyakaanu hor yimiday, maanagaas hor keennay aqalada abood iska fadhina. Wax aan leenahay way haystaan, wax iyaku leeyihin ma haystaan. Waxa ilmahaygu lahaa, ilmaha ilmihiisu leeyahay, ilmaha ilmihiisa konaad leeyahay iyo haystaan. Waxaan leenahay waxaa soo daadiya oo dadku dhex shuba iyo ma daadinan haddaan isku haysano xan maaha. Ka Somaliland iyo ka Jabuuti jooga iyo ka Itoobiya jooga iyo ka dhulkeennii Soomaalida jooga iyo dhulkeenna afartaba waanu digaynaa, waanu sheegaynaa, runtaanu sheegaynaa, xan maaha. Laakiin maxaa xana? Waa kala saranaa. Waxaa xana wax uunan lahayn oo ku sheegtid, reerkiisood ku ceydid, masaakiintan maaragtay jirka dadka caaya. Matalan xaqiiqa rumaa sheegaya Ismaaciil Cumar Geelle saliib sitee sawiraan qaar kuraa Ismaaciil Cumar Gaal ba xaaraan weeyaan. Jirkiisay qaar taswiiraan, cawradiisii ay soo dhigaan balaas, waxaas islaamnimo, waxaasi waa xaaraan weeyaan. Ilaahayna ma ogolo, diintuna ma ogolo, dhaqankuna ma ogolo, ilbaxnimaduna ma ogolo. Qof bini aadana jirkiisa inta qaawisid maada jirkiisa hojiisa arqaana, hada xaaraan. Kurwaa maxaad u gelin kuraha? Ma gaal ba? Laa ilaha illa rasuulullah buu leeyahay, maalinkaasi miskiid ku tukada. Waxaa isku dantihiin waa sidan sidan iyo sidan, ha gelin diintiisa. Taasi waa xan weeyaan. Marka taasina waa inaad garatid, tanna waa inaan garanno, waa inaan kala saarno weeyaan. Markaasi taasina xal ma noqonayso. Taa baan oran ku dari lahaa iskana.
Anigu kolleyba su-aal baan qabaa, laakiin su-aashaasi waa su-aal markaas ka baxsan insha Allah tani diinta. Runtii Sheekh Cabdiraxmaan Sheer, Ilaahay khayra siiyo, intanuu Canada noogu yimid, faa'iidada laga wada faa'iidaysanayo Ottawa maahane Canada, Maraykanka, meel walba ma aragtay, iyo xataa Yurub. Waxaan leenahay aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Fikirkaasuu xambaarsan yahay iyo siduu wax u sharaxayana runtii waa fiican. Laakiin sheekh, waxaan ku weydiinayaa arrin yaroo personnel ah. Culumadeennii dhulkeennii hadal un bay ahayd, hadal markuu dhintana maaragtay xadiiskiisii iyo imisaa sheekhyo dhimatay way la dhintaan un maaragtay, sheekhyo badan dhimatay. May kugu jirtaa Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir inuu wax uu ka tago, uu wax qoro, aad noqotid sheekhii ugu horreeyey reer Jabuuti mise Soomaaliyeed ee buugag intuu islaamiya qoro ummadda uga tago, ay anfac ka anfac ay dadku isticmaalaan? Arrintaa may kugu jirtaayo maad isleedahay fursaddan aad iminka haysatay insha Allah annagoo ku garab taagin maaragtay inaad arrintaasi aad samaysid?
Naasir, madaxa ruuxaysaa.
Waa wada maqasheen soo maa? Waxba ku celinigama baahna, bas khalaas, ka sii dah.
Wallaahi horta
Wax badan baan qoray, yaa kan katabna.
yaahuna to waa su'aal adag weeyaanoo dee wakti aan wax qoro inaan gaadho anu iskuma haysto. Weli arday baana, waa tiidaan sheegaynay, waxaan lagu tarbiyaday maaha ciid la soco arrintaa. Marka weli maan gaadhin baan iskuma haysano, laakiinse alxamdu horta culmo badan oo Soomaaliya wax qortaa jirta. Waa mahadsan tahay walaalkay kalsoonida weyn ay igu qabtid, laakiin halkaa dhigaysidna ma yihiin. Odayaashii baa jooga meesha aabba igu sheegayna waan ka yara hooseeyaa buuri, hooyo meesha ay dhigaysana waan ka yara kor qaadanahay. Okay, insha Allah, jazaaka Allah khair. Marka okay, meesha ay dhigaysidna ma gaadhin, meeshaan si dhigayna garan maya inaan ka sarreeyo, laakiin see dooni ha noqoto. Horta culmo waaweyn oo Soomaaliyeed oo wax badan qoraa jira. Culimadeena Soomaalida waxa weeyaan waxaa ku jira mujtahidiin oo dad mujtahid gaadhay darajat ijtihaad cilmiga gaadhaa jiro, sida Sheekh Shariif oo kale, yani Sheekh Nur Shariif ya
Faisal uu sare istaagay.
mujtahid buu ahaa sheekhaasi, laakiin alxamdulilah dadkiinu qiimihiisa may garanayn. Imkana weli hadda waa duqo, waa gaboobay oo nooc mina waxaa ku dhacay zaymer baa ku dhacay, Ilaahay caafiya subxana watacaala. Culimmadeena fara badan waxaa jira halkaa rag gaadhay, laakiin kuwa wax qorana ma badno, intii la doonay maaha, way yar yihiin. Iminka kitaab baan yaro wadwadaa insha Allah, laakiin soo duceey inuu dhamaado. Dadku dee kitaabku qof ma qori kare, dadna u baahan yahay wax la qabta yani oo u garaaca oo sheekhyadu saawan maaha, ma garan. Bilaa xirnimaduna way jirtaa dhulkan bilaa xirnimada. Marka insha Allah dadaalka waa jiraa, kitaabka waxbaan ku tira jirnaa. Maqaalaadka aan ku qoro oo kitaab noqday dad fara badan waxay soo codsadeen in la isku geeyo kitaab laga dhigo, isagana insha Allahu kitaab baan ka dhigaynaa, waxbaan ka sixi doonaa. Marka isagana waa insha Allah waan samayn doonaa haddii idhaahdo. Marka insha Allah maya, waa alxamdulilah, waa aniga culimmada islaamka oo Soomaalida iyo Geeska Afrika oo dhan ba insha Allah waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Bacda salaat almaqrib insha Allahu tacaala hawshii kale ay noo taallo walaalkeen inoo hadhow aan la hadli noo joogi doonaa. Sheekh Faysalna wuxuu u sara kacay inuu eedaankii waaq kaga siiyo. Marka jazaakum Allah khayr, wasala calaa Maxamed wala alihi wasalam ajmaciin.